Waa masale muhima, waana su-aal ilaa xaddi maa u baahan, fiiro fiican u baahan. Cibaadada haddaad Ilaahay dartii ula jeedo oo aadama aadan wax kaga rabin, istustus iyo ha lagu maqlo iyo ha lagu arko iyo ha lagu ammaano iyo dheef adduunya ku gaadh ulama jeedin, ikhlaas Ilaahay dartii Ilaahay ugu dhowow, ku raalligeli, agtiisa ajir kaga hel, intaasaad u samaynaysa. Waa maqsadka asalka ah ee cibaadada loogu talagalay. Laakiin waxaa kuula socda ood u hanqaltaagaysaa waxoogaa maqaasid adduunyo oo aan ka hor imaanaynin maqsadkaas, shareecaduna sheegtay in lagu gaadho cibaadaadka laftooda. Waxaa la yidhaahdaa qasad taabica la yidhaahdaa. Qasadka hore waa asli oo qurbada iyo Ilaahay u dhowow, raalli geli. Mid kaleetoo yar baa marka kuu daba yaalla oo maqaasidaa taabica ah. Dhib male markaa, cibaadadii waa asaxaysaa, dhibna ma laha. Maxaa yeelay maqsadkan kale laftiisa eed rabtaay waa waxay shareecadu ictibaarisay oo qasadkii hore ka hor imaanaya maaha. Marka labaadna maqsad asli oo awali maaha, waa maqsad taabica. Attaabicu taabic waa iska daba joogaayo, waa raacsan yahay, asal maaha. Inaad marka xaggana yaro milicsato, cibaadadana Ilaahay dartii ula jeedo, maqaasidaada adduunyana aad yaro milicsato markaad samaynayso oo ujeeddo tabaca aad ula jeedaayay, isma diidayaan. Adiladeeda waa sheegi doonaa. Alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah kitaabkiisa Muwaafaqaadka, gaar ahaan Kitaabu Lmaqaasid, ayuu tafaasiil badan oo dheer masaladaa ka bixiyey. Ciddii u baahan halkaa ugu laabato. Tusaalayaalla uu ka bixiyey. Waxaa ka mid ah hadda maalan tusaalayaasha uu bixiyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maalan ninbaa waardi ah, salaatuleylna waa ku jiraa, isagoo salaaddii tukanaya yuu haddana waardiyaha hayaa, waxbuu iska ilaalinaya, waxbuu ilaalinayaa, waa qasad, salaadna Ilaahay dartii buu u tukanaya. Soo laba maqsadoo isgalay maaha, isma diidaya buuhi. Wuxuu mithaal u soo qaatay soonkii oo kale. Ruuxii wuxuu u soomayaa Ilaahay dartii, haddana waxaa u raacsan wuu cayilayoo soonku isku caataynaya, ama ma ahee soonkii shahwaduu ku jebinaya, xaas la'aan baa ku dhacday, soo maa, shahwadii baa ka tanbadatay, shahwada ku jebi soonka. Ama ma ahe wuxuu yidhi waxaaba dhici karaysaa xoolo tashiil baa ugu jiro, waana soomayaa Ilaahay dartii, xoolahana waa ku tashiilanayaa oo qureecdii iyo qadadii buu meesha ka saaraya, ya cashada uun. Marka kullu daalika waa maqaasid shareecadu ayna diidin. Wuxuu ku mithaal uga dhigoo ka mida maalan wuxuu yidhi xajkii oo kale inaad ganacsina ku lamaaniso, ama bilaaddii inaad dalxiis ahaan soo aragto aad ku lamaaniso bilaaddii barakaysnayd, dhib ma laha, taasoo kale la mid. Waxaa ka mida buu mithaal u soo qaaday maalan guriga kiradiisii baa yaa cidhiidhi gashay, markaasuu intuu isaga soo guuray buu masaajidka ictikaaf ku galay. Ictikaafka wuxuu u galayaa Ilaahay dartii iyo maxay iyo waxoogaa kirada kaga baaqso Soomaali. Marka waa maqaasid, waa jihaadkiibuu maalan ku jiraa. Jihaadka wuxuu ugu jiraa liiclaa'i kalimat illaah iyo gaalada aad haniimo ka soo qaadatay ood xoola ka soo qaadatay. Kullu dalika isma diidaysuu leeyahay, laanna waa maqaasid taanawi ah, haddana maca dalika waa maqaasid ay shareecadu ictibaarisay, isma diidayaan. Marka cibaadadiina way asaxaysaa. Waxaa daliilu ah Allah tabaaraka wa tacala xajka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Waa ganacsi, xajkii inaad ganacsi u qasadaan idinkoo xajinaya, yacni waxa weeye dembi idinka soo gaari maayo, waa idin bannaantay, soo ma? Ducadii oo kale, allahuma rabbanaa aatina fi dunya xasanatan hee wa fi alaakhirati xasanatan. Adduunyada wanaaggeediina waad codsan, aakhare wanaaggeedina waad codsan. Jihaadka markuu Ilaahay ka hadlayay Alla muxuu yidhi wa ukhraa tuxibuunaha hee nasrun min Allahi wa fatxun. Waa maqaasid soo maa?
Yacni guul inaad gaadho, cadowgaaga ka adkaato, iyo janno inaad heshado, Ilaahay raali geliso, labadu waa isugu kaalamaan yihiin, isma diidayso. Yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata hee falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Ninkan reer la'aan baa ku dhacday, shahwana waa haysaa, soom buu ku jabinaya, maqsad sharciga waa soomaali. Marka maqaasidaas tabaca ah iyo cibaadadu isma diidayaan. Xoolahaaga inaad sadaqada u bixiso, inaad Ilaahayna ku raaligeliso, ilmuhuna kugu barakoobaan, caafimaad aad Ilaahay kaga hesho, lagugu xifdiyo, isma diidayso. Soo maaragti? Wahaakadaa maqaasidaasi marka dhib ma laha. Wuxuu ninka la yidhahdo Alimaamu Shaatibi masalada markuu sii waday wuxuu yidhi, marka laga hadlo ajir, marka laga hadlo, markayna maqaasidaasi la socon inuu khaalis yahay baa ajir badan, laakiin hadday la socotona cibaadadii waa asaxaysaa oo dhibaato ma laha.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.